Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono xeerka ay soo saareen golaha wakiilada ee dalka Mareykanka. Soona dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, aad baad mahadsan tahay, muuqaalkana noo share garee. 20-kii Sebteembar 2025-ka golaha wakiilada Mareykanka ayaa ansixiyey xeerka miisaaniyadda ku-meelgaadhka ee dowladda Mareykanka, loona yaqaano markaasi CRCR loo soo gaabiyo. Haddaba xeerkan ayaa si gaara u xusay Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka turjumaya isbedelka muuqda ee markaasi dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Xeerku waxa uu farayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay si gaara u qiimeyso Somaliland marka lasoo marayo digniinaha socdaalka Travel Advisory, halkii hore loogu dari jiray guud ahaanba Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in Mareykanku uu aqoonsanayo in xaaladda amni iyo dowladnimada Somaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya, taasi oo dhiirigelin karta maalgashiga iyo weliba xidhiidhka caalamiga ah oo rasmiya. Qodobka labaad waxa uu amrayaa in Mareykanku uu xafiis rasmiya uu ka furto caasimadda Hargeysa, kaasi oo si toosa u hoos iman doona wasaaradda arrimaha dibadda, kana madax bannaan safaaradda Muqdisho. Tani waxay calaamad u tahay weji cusub oo xidhiidhka Mareykanka iyo Somaliland u bilaabmaya, iyadoo xafiiskaasi uu mustaqbalka isu bedeli doono US Office of Somaliland Affairs sida xafiiska Taiwan. Labada qodob waxay muujinayaan in xidhiidhka Somaliland iyo Mareykanka uu ka gudbay wejiga siyaasadda una gudbay heer sharci iyo dhaqan rasmi ah, iyadoo la doonaya in Somaliland ay ka faa'iideysato bogga cusub ee diblomaasiyadeed. Somaliland waxay si degdeg ah ugu baahan tahay guddi qaran oo si rasmi ah ula macaamisha Koongareeska Mareykanka iyo maamulka Washington. Guddidani in uu ka koobnaado khubaro diblomaasiyadeed iyo xeeldheerayaal siyaasadeed oo si gaara u fahansan nidaamka Mareykanka iyo diiwaangelinta Mareykanka. Howlaha guddida waxaa ka mid ah isla waafajinta danaha labada wadan, ka qaybgalka shirarka muhiimka ah, qorista warqado taageero, abaabul booqashooyinka rasmiga ah iyo dhisidda cod siyaasadeed oo muuqda. Guddidu waxau noqon doonaa tiir dhexdhexaad siyaasadeed iyo dibadda oo fure u ah aqoonsiga caalamiga iyo saldhigga iskaashiga Mareykanka iyo beesha caalamka. Waa tallaabo istiraatiijiyadeed oo muuqata in si degdega loo hirgeliyo. Haddii Madaxweyne Cirro uu fursadani ka faa'iideysto, wuxuu noqon karaa hogaamiyihii riyada qarannimada rumeeyey, taariikhdana baaldahab ah ayaa uu ka geli doonaa Somaliland. Haddaba daawadayaal, nala wadaag aragtidaada ku aadan xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka, siina share garee muuqaalka. Waad mahadsan tahay.